Munaasibaddan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ay ku shaacisay tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta xoolaha kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa shaaciyey wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, iyo madaxda kale ee wasaaraddaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa dhammaanba hogaamiyaasha kooxaha tallaalka iyo daaweynta ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ka fulinaya tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta xoolaha kale. Axmed Haybe Warsame, agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay tirada riyaha ee laga tallaalayo sambabka riyaha iyo guud ahaan xoolaha kale ee la daweynayo. Waxaanuu dardaaran u jeediyey howlwadeennada fulinaya tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta kale ee ay u baahdaan xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Tallaalka la qabanaya, wasiir, waxa weeyaan waa tallaalkii sambabka riyaha. Waxaannu samayn doonaa 3 milyan baa la tallaalaya, waana riyaha oo keliya, waa sambabka riyaha. Nidaamka kale waxa weeye waxa ku jira daaweyntii oo dhammaan xoolaha oo dhana, waa xoolaha oo dhan dhammaan ayaa la daweynayaa. Dawadu waa wixii buka, waa la ogyahay. Tallaalkuna waa wixii caafimaad qaba. Waxaan leenahay waxaa lainooga baahan yahay dadaal dheeraada, dulqaad, maxay ahaydeen, mas-uuliyad iyo daacadnimo. Sababtu tahay waxaa maanta waxaa jira howlo adag. Horta tallaalka la qabanaya waa kii riyahaynu nidhi. Marka xeradii lasoo galo, riyuhun baa lasoo soocayaa. Idihii waa dawadii bay ku jiraan, laakiin riyi baa gaar loo soocayaa. Riyaha wixii buka tallaal ma leh, wixiise caafimaad qaba tallaal beli. Kala soociddaasu dhibteeday leedahay, waynu ogna. Waxa kaloo aynu ku ballabaynaa, adeerayaalo, reportingku, habka loo soo report garaynaya waa muhiim.
Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu kooxaha fulinaya u soo jeediyey inay u hagarbaxaan tallaalka iyo daaweynta ay ka fulinayaan gobolada Somaliland.
Marka mar kastaba waxaan adkaynayaa uun shaqadu efficiencyga amba maxaan ku dhahdaa sida loo qabanaya mar kasta waa inay sidii hore ka fiicnaataa. Reportingka soo loo qabanayo dadkay maxaan ku dhahdaa gaadhayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu tegaynaa waa gobollo, waa dhul baadiyaynu teganaa. Dadkaynu u shaqaynaynaa waa dadkeennii, maxaan ku dhahdaa, xoola dhaqatadii. Waxa weeye dadka si dabacsan oo maxaan ku dhahdaa rixima ayaa loogu maxaan ku dhahdaa shaqaynaya.
Siciid Sulub Maxamed, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa sheegay in guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka laga fulinayo tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta xoolaha kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay in ay hawshani qabsoonto.
Mucaawina ajnabi baa waxaan aynu ku samaynaynaa, dakhli innaka inoo dhashay oo aynu leenahay maaha. Mucaawinada tallaalka lagu samaynayo laydiin sheegay, 3,000 ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo, 3 milyan ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo iyo 2da milyan ee xoolaha ah ee kala duwan, sida xooluhu noocyada ay ahaayeen. Maxaa laga daweynaya? Wax laala waxay qabaan ee loogu tago gobollada iyo degmooyinka. Tiimamkiinana waxay u xil saaran tihiin, ama lix gobol ha la yidhaahdo, ama 12 gobol ha la yidhaahdo, ama 13 gobol ha la yidhahdo, Somaliland oo dhan oo aanay taa kana ka maqnayn. Markaa meel laga tegayo, se mafhuumkaa waxaan uga jeedaa qoladiina shaqaynaysa iyo dadweynaha dhegaysanaya ee u baahan caafimaadka xoolaha ay haystaan, goob laga tegayo, tuulo laga tegayo, degmo laga tegayo midna ma jirto. Lixda gobol way ku calaamadsan yihiin. Lixda gobol, gobolladii ka farcamay iyo degmooyinkii kalena way hoos yimaadaanoo waa laga shaqaynaya. Taasuna waa qodobka. Waxaa maalgeliyey deeqdan Maraykan, USAIDka iyo Ingiriiska. Waxay noo soo mariyeen hay'adda FAO caalamiga ah, oo ilaa imika hay'addan anagu intaan meesha imi bishii saddexaad bay socotay, arkay inay xoolaha danaynayso oo la shaqaynayso wasaaradda xagga xoolaha livestock-ga, waa hay'adda FAO oo aanu aad ugu mahadnaqayno. Horena aan ula socday dareemadeeda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa tallaalka iyo daaweynta xoolaha inaad ku guulaysataan. Muddadu waxaan filaya inay 2 bilood tahay, inaad dadkiina u tegaysaan si kalsami ah oo kalsooni ah aa ugu shaqaysaan, inaan laydinka soo caban. Hay'addu way idin dheindheynaysaa inay hadday dad soo dirato ama xidhiidhaduba sida la sheegayo iyo warbixinaha soo bixinaysa ay noqdaan kuwa kaafi ah oo ku filaada, aan u baahnayn hay'addu inay idinka daba timaado ama annakuba.
Meel walbana waanu helaynaa warkeeda, ciddii shaqadeeda ka seexatay, ciddii misuse samaysay, ciddii daawada khaldan u isticmaashay, qof walba waanu helaynaa.